الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الأطعمة. هذا كتاب أحكام الأطعمة. Cunooyinka axkaamtooda kitaab ku saabsan weeyaan. Wixii la cuno ama la cabo ayaa laga hadlayaa. Si khaasa waxaa loo bayaani doonaa wixii noole ah. Xayawaanka la cuno waa labo: qayb waa wax badda ku jira, qaybna waa wax biriga ku nool. Xayawaanulbaxri, xayawaanka badda, asamaku malaygu, minhu xaaluu ka mid yahay kaa badda, xalaalun xalaal weeyaan, kayfa maata, siduu u dhintaba, oo gowrac awalan loo shardinaya sidaan soo marnay. Wakadaa sidoo kale waxaa khayruhu malay ama kalluun wixii aan ahayn fil asaxi, laakiin badda ku jira, wixii badda ku jira oo dhan waa xalaal. Waqiila waxaa la yidhi laa, wixii aan malay lagu magacaabin xalaal ma aha baa la yidhi. Waqiila waxaa kaloo la yidhi in ukila mithluhu fi lbari, haddii biriga isagoo kale lagu cuno xalla, xalaal buu noqonaya, wa ilaa haddii kalena falaa, xalaal ma noqonayo. Ka kalbin, sida ciy oo kale, kalbulbaxri, wa ximaarin iyo dameer, ximaarulbaxri, suurad dameer oo kale wax haddii baddii laga helo. Laakiin waxaa daciif weeye sida muctamadka, wixii badda ku jira oo dhan waa xalaal, suuradday doonaan ha yeeshe. Wamaa yaciishu, xayawaanka noolaada, fii barin wa baxrin, biriga iyo baddaba ku noolaada, ka difdacin, waa haraankii, waa rahi oo kale ama harihii, wa sarataanin iyo xarshaashadii oo kale, wa xayatin iyo abeesadii, xaraamun xaaraan weeya. Wixii barmaa iyo oo birigana ku nool oo biyaha ka soo bixi kara, biyahana ku dhex noolaan kara, sida madhabku yaa waa xaaraan. Marka raha oo kale wey iyo xarshaashada, bahlada yaryaree badda ka soo baxa ee qolfaha waaweyn, carsaanyana waa la yidhaah, iyo qubada iyo wixii la mida, waxaasoo dhan madhabku ma ogola. Wa xayawaanulbari, noolaha biriga, xayawaanka biriga ku nool, yaxilu minhu waxaa ka xalaal noqda al ancaamu, nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo ariga, waalkhaylu iyo fardaha, iyaguna waa xalaal. Wa baqaru waxshin, intaa wixii ka soo hara waa ugaartii weeyaane. Wa baqaru waxshin, lo' duureedkii. Lo' duureedku marka waa biciidkii iyo goodirkii iyo weeyaan. Wa ximaaruhu, ximaarulwaxshi, dameerkii duurka, dameer farowgii. Wa dabyun iyo deeradii iyo wixii kalee la mida. Wa dabcun iyo dhurwaagii. Dabcu waa bahalka xoolaha ariga iyo cunaha ee dhurwaaga loo yaqaan, waraabahana loo yaqaan, isaga laftirkiisa weeyaan. Xayawaanka micda ku ugaarsada wuu ka mid yahay, laakiin axaadiis baa soo reebto ugaar ka dhigtay. Alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi dabcu ariga wuu ka layn ogyahay libaaxa. Inta u dhaxaysa Safa iyo Marwo ayaana lagu gedi jiray hilibkiisa. Wa dabbun, dabbigii weeyaan. Dabbigu waa bahal abeeso lugaaleyda, abeesada lugaha leh bahal u eg weeyaan, laakiin iyada aan ahayn. Wa arnabun waa bakaylihii. Wa thaclabun iyo dawacadii. Dawacadu mid yar weeye oo bahallada yaryar iyo shimbiraha yaryar iyo iyadu cunta. Midaan weyn innaga noo joogta way noo imaanaysaan, tan weyn maaha. Wa yarbuucun, yarbuucii weeye, walo sandheer ama walo, bahalka labada adduunee dambe u dheer, kuwa horena u gaaban, saynta dheerna leh, dooligana xooga u eg laakiin ka weyn, ee godadka iyo gala. Wa fanakun, fanaku waxaa la yidhi waa thaclabun sagiir, dawac yar weeyaan. Wa samuurun iyo samuurkii. Samuurka Waxyaalo badan baa lagu sifeeyey. Thacaalibu Turki waa lagu magacaabay, dawacooyinka Turkida iyo meelaha. Tilmaamihiisa markaad sii raacraacdana, bahalka innagu kadabshiirka aan dhahno ayuu u dhow yahay. Bahalka kadabshiirka la yidhaha, qurunka badan, dudumaha iyo godadka iyo gala ayuu u dhow yahay. Waxayna aada isugu dhow yihiin dabacaddeeyaha, dabacaddeeyaha ayay isu dhow yihiin, laakiin maaha. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda baqlun baqashi, wa ximaarun ahliyun iyo dameerka ahliga dadku ay dhaqdaan, wa kullu dii naabin mid walboo mici u saaxiiba uu ku ugaarsado min asibaaci ee bahalladii ka mid a, wa mikhlabin mid walboo ciddi u saaxiiba min atayri ee shimbirihii ka mida ayaa xaaraana. Waa uga bahal walba ama dugaag walba oo micida ku ugaarsada sida asalka waa xaaraan. Shimbir walbaoo isna ciddiyihiisa ku ugaarsada bahallada kale ku dila isaguna waa xaaraan. Ka asadin waa libaaxii oo kale, wa namirin iyo shabeelkii, wa di'bin iyo yeydi. Di'bigu alkalbu albariyu baa la yidhaha, ey duureed wey, eyga duurka ku nool. Wa dubbin iyo madax kutigii bahalkaa weyn, wa fiilin iyo maroodigii, wa qirdin iyo daanyeerkii, wa baazin wa shaahiin. Wa baazin, baasku waa nooc gallayrka ka mid ahoo ay dheer tahay sayntiisu, ay dheer tahay baalkiisa qaybta dambe saynta oo kale uu dheer yahay. Wa shaahiinin, shaahiinku isna waa nooc gallayrka ka mid ahoo socod badan, asaqru ljawaal baa la yidhaah. Wa saqrin iyo gallayrkii, wa nasrin iyo gorgorkii, wa cuqaabin iyo cuqaabkii. Cuqaabku waa shimbir weyn oo gorgorkana ka yar, gallayrkana ka weyn, aadna u dheereeya. Asracu tuyuur baa la yidhaha, shimbiraha kan ugu dheereeya weeyaan, aad buuna wuxuu ugaarsadaa. Wakadaa sidoo kale waxaa ibnu aawaa, ibnu aawaa ayaa sidoo kale ah. Ibnu aawaa waa dawacada inagu aan naqaan, dawacada inagu aan naqaan weeyaan. Wahiratun, wahiratu waxshin, bisaduureedkii baa iyaduna xaaraan ah, bisada duurka ku jirta ee ugaarsata fil asaxi. Marka wixii ugaarsada sida asalka gaduudanaha iyo weerka iyo wixii la mida, inkastoo weerka la soo geliyo dabac oo isagu nooc dhurwaaga ka mida weeyaan, way isu eg yihiin, wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda maa nudiba kii la sunneeyey qatluhu dilkiisa in la cunayo waa xaaraan, ka xayatin abeesadii oo kale, wa caqrabin iyo haraankii ama farabadnihii, wa quraabin abqaca iyo tukihii dhibcaha lahaa ama madowga iyo caddaanka lahaa, wa xidaayatin iyo dafadii, wa fa'ratin dooligii ama jiirkii, wa kulli sabucin daarin iyo bahal walba daarin ee ugaarsada dheh, bahal walba ee ugaarsada ama wax weerara. Wakadaa sidoo kale waxaa rakhamatun shimbirka rakhamada la yidhaahdo, waxaa la yidhi waa nasrun sagiir, gorgor yar weeyaanu, laakiin daciif oo baktiga iyo waxaa cuna wey. Wa buqaathatun shimbirka buqaathada la yidhaahdo waa shimbir yaroo isaguna tukaha ayuu u egyahay, xoogaana wuu ka duwan yahay. Walasaxu wuxuu yihi xillu quraabi zarcin, tukaha beertu inuu xalaal yahay, midka beerta iyo waxyaalaha cuna ee baktiga iyo hilbaha iyo aan cunin. Wa taxriimu babaqaa, shimbirka babaqaada la yidhaahda ee dadka ka daba hadasha inuu xaaraan yahaba asaxa, wa taawuusin iyo shimbirka taawuuska la yidhaahdo. Wa taxilu waxaa xalaal noqota nacaamatun goronyada, wa kurkiyun iyo qalowlaha, wa batun iyo boolaboolada, wa iwazun nooc boolaboolada un ka mid aho waaweyn wey, wa dajaajun iyo digaaga ama doorada, wa xamaamun iyo qooleyda. Wa huwa xamaamku kullu maa waa shimbir walboo cabba biyaha caba, wa hadara ee sawdeeya. Wamaa calaa shakli cusfuurin, wamaa shimbirkiibaa xalaala calaa shakli cusfuurin, cusfuur qaabkii oo kale ahaaday, wa in ikhtalafa lownuhu midabkiisu haba kala duwanaado, wa nawcuhu iyo nowciisa. Cusfuurku waa shimbirada yaryar ee gacantan oo kaleba intaa la egeeg ee meelaha geedaha iyo inta badan saare ee maaragtay qayliya subaxdii oo kale.
Waa noocyo kala duwan marka, kacandaliibin baa ka mida, wasacwatin wa zurzuurin, waxaasoo dhan cusfuurkii bay ka mid yihiin, kuwaa yaryar weeyaan. Laa khutaafun, khutaafku isagu xalaal ma aha, waa nooc cusfuurka ka midaho, wuxuu cunaa bahallada yaryaroo tixsiga iyo wixii la miduu cunaa. Wa namlun iyo quraanyada, wa naxlun shinnidii, wa dubaabun tixsigii ama qarbihi, wa xasharaatun iyo bahallada yaryar, ka khunfusaa'a sida khunfusaada, waa dameerta ama dalandooliyada, iyo sidoo kale doorshaanka iyo wixii la mid yahay, qolfaha waaweyn kuwa leh yaryar oo dhan baa soo gelaya. Waduudin iyo tixrigi. Wakadaa sidoo kale waxaa maa tawallada kii ka dhashay min ma'kuulin xayawaan la cuno, wakayri iyo hayrkii, isaguna xalaal maaha. Wamaa xayawaankii laa nasa fiihi nasuusan ku soo aroorin, aayad iyo xadiis aysan ka hadlin, in istataabahu ahlu yasaarin, hodantanimo ama qaninimo kuwa u saaxiiba haddii ay wanaagsadaan oo tayib ay u arkaan, wa tibaacin saliimatin iyo dabeecado nabad qaba, min alcarabi kuwaasoo carabta ka mid ah, fii xaali rafaahiyatin xilliga barwaaqada ay wanaagsadaan, xalla xalaal buu noqonayaa. Wa in istakhbathuu hadday khabiis u arkaan oo ay wax liita inuu ya u arkaan, falaa xalaal ma noqonayo. Yacnii intaa la soo sheegay wixii aan ahayn ee deliil khaasana uusan sheegin inuu xaaraan yahay ama inuu xalaal yahay, waxaa loo fiirinayaa curfigii carbeed. Weliba carabta kuwa ahlu yasaarka baa laga hadlay, ahlu faqriga maaha. Qofka faqrigu wax badan buu ku xambaaraa. Wa tibaacin saliimatin weeye, dabeecaddii saliimkahayd kuwa baaqiga ku ah ee dhaqankooda uusan rogmin. Fii xaali rafaahiyatin baa laga hadlaya, xaalu daruuro laga hadli maayo, gaajo daran mari jirto maaha. Marka xilligaa oo kale wixii ay tayib u arkaan xalaal weeyaan, wixii khabiis ay u arkaanna xalaal ma ah. Wain juhila ismu xayawaanin, xayawaan magacii haddii laga jaahil noqdo, su'iluu carab baa la weydiiyaa. Wa cumila bitasmiyati, magacaabidooda ayaana lagu camal falaa. Wain lam yakun lahu ismun cindahum, haddii xayawaanku carab agteeda magac uusan lahayn, uctubira waxaa lagu qiyaasaa bil ashbahi bihi, midka shabahi og ay isu eg yihiin ayaa lagu qiyaasaa. Waidaa dahara markuu soo muuqdo tagayuru laxmi jallaalatin, neefka baktiga cuna hilibkiisa isbeddelkiisu, xaruma xaaraan buu noqdaa buu Raafici yiri. Waqiila yukrahu, qultu lasaxu yukrahu, makruuh wey, wallahu aclam. Oo lo'da oo kale iyo digaagga iyo xayawaanka baktiga cuna iyo waxyaalaha najaasada iyo wixii la mida, kaa haddii hilibkiisii uu isbedelo ama caanihiisu ay isbedelaan, in la cunaayo makruuh wey ee xaaraan maaha. Fa in culifat haddii calaf la siiyo, cunno kale la siiyo, fa in culifat haddii la siiyo taahiran calaf daahira, fataaba laxmuha ee hilibkeedu u wanaagsanaado, xalla xalaal ayuu noqday, yacni karaahadii buu ka baxay wey sida muctamadka. Walow tanajasa hadduu najaasoobo daahirun shay daahira ee dareero ah, ka khallin sida khalkii oo kale, wa dibsin daa'ibin iyo miidii maaragtay timirta ee dareeraysay mid milmaysa ahayd, xaruma xaaraan weeyaan. Khalkii iyo wixii la mid ahaa iyo caanihii waa innagii soo marnay, haddii uu najaasoobo dib looma daahiri karo, marka xalaal maaha, waa xaaraan. Wamaa kusiba wixii la shaqeeyey bimukhaamarati najisin, najaaso dhexgelideed lagu shaqeeyey, ka xijaamati sida toobintii oo kale haddii lagu shaqeeyey, wa kansin iyo xaaqidii najaaso la xaaqay, makruuhun in la cunayo makruuh wey, waa laga fiicay oo kasab fiican maa, kasab khabiisa wey. Wayusanu waxaa la sunneeyey anlaa ya'kulahu inuusan cunin, wayudcimahu inuu quudiyo siiyo raqiiqahu addoonkiisa, wanaadixahu iyo neefka uu ku dhaansado ama biyaha uu ku aroorto, ama ratiga oo kale iyo dameerka iyo neef walbo biyaha uu ku arooro. Wayaxilu waxaa xalaala janiinun uurku jirtii wujida la helo meytan isagoo meyda fii badni mudakaatin, neef la gowracay ama la bireeyey calooshiisa dhexdeeda laga helay. Haddii neefkii hashii ama sacii ama ridii la bireeyo ama neefun ugaartii ka midoo dhadiga ee neefkii calooshiisa dhexdeeda laga helo wax caloosha ugu jiray, neef kaloo caloosha ugu jiray oo dhintay, isaguna xalaal weeyaan. Dakaatu ljaniini dakaatu ummihi wey, uurjiif hooyadii ku gowracan. Mar haddii hooyadii la gowracay wixii ku jirana xalaal weeyaan. Maytan weeye, xayan isagoo haddii la helo in la gowraco wey, isagoo nool haddii lasoo bixiyo waa in la gowraco. Haddii markaa kadib uu dhinto xalaal ma noqonayo.
Waman khaafa, qofka cabsada, calaa nafsihi, nafsadiisa, mowtan, dhimasho uga cabsada, aw maradan, ama xanuun makhuufan laga cabsado, wawajada, ee hela, muxaraman, shay xaaraan ah oo bakti oo kale ah, ama xayawaanaadkii aan soo marnay inay xaaraanta yihiin, walow khinsiirba ha noqdee, lazimahu akluhu, inuu cuno ayaa waajib kuwa si nafsadiisa u badbaadiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yajuusu, way bannaan tahay, waajib maaha. Fain tawaqaca, hadduu rajeeyo, xalaalan qariiban, xalaal dhow hadduu rajeeyo, lam yajuus, ma bannaana, hayru saddi ramaqi, ruucda celinteeda wixii aan ahayn inuu ka cuno baktigii wixii la mid ah ma bannaano. Wa ilaa, haddii kale, fa fii qowlin, waxaa qowl ku jira, yashbacu, wuu ka dhargaya wax dhow oo xalaal hadduusan rajaynin. Waladharu, laakiin qowlka xooga badan wuxuu yahay saddu ramaqi, ruucda celinteedii unbaa waajiba, nafta wuxuu ku celiya oo keliya. Ilaa an yakhaafa, inuu ka cabsado maahane, talafan, dhimasho inuu ka cabsado maahane, in iqtasara saduramaq, hadduu ku gaabsado markaa wuu ka baahi beelaya. Inuu horay u qaatana cidna uma diidano, hadduu maaragtay hore u qaado, qaadidu walba najaaso uu sido un weeyaane, iyadu xaaraan ma aysan ahayn. Marka hadduu isleeyahay intaa aad ku sii socoto saxaraha ama dhulka bahgooyada bakti kale xataa heli maysid, midkaa wuu ka saad qaadan karaa. Walahu, waxaa u bannaan, aklu aadamiyin mayitin, aadami meyda inuu cuno. Xaalatu daruura ayuu maraya, waad dhimanaysaa buu isleeyahay, qof baa dhintay ama dadkaa badda maaragta gala ama tahriibka gala, mid uun ka mid aha dhinto, kuwa kalena waad dhimanaysaan bay isleeyihin, kaa dhintay way cuni karaan. Wa qatlu murtadin wa xarbiyin, murtadkii iyo gaalkii xarbiga ahaa inuu dilo si uu u cuno ayaa u bannaan. Laa dimiyin, gaalkii dimiga inuu dilo uma bannaana. Wa musta'manin, kii ammaanka la siiyey musta'min, wa sabiyin xarbiyin, iyo carruurkii xarbiga ahaa. Qultu lasaxu xillu qatli sabiyi waalmar'ati alxarbiyeyni, sida asaxa waa inay xalaal tahay carruurka iyo haweenta xarbiyeyka in la dilo, lilakli, cunid loo dilo, wallahu aclam. Walow wajada, hadduu helo, tacaama ghaa'ibin, qof maqan cunadiis, akala, waa cunaa, waqarima, waana ku qaamoobaa. Daruuro ayaa hayso, baahi buu u dhiman rabaa, raashin buu hela ama xoola iyo meel jooga ayuu ku yimid, qof la jooga ma laha, qofkii lahaa waa maqan yahay, wuu iska cunaya, hadhowna qiimihii ayuu iska bixinaya. Aw xaadirin, tacaama xaadirin, mid jooga cunadii hadduu helo, xaadirkoo mudarin, mid daruuraysan ah, isagana la daruuro geliyey oo isna naftaa haysa, lam yalzamhu, laasim kuma noqoto mudariga, badluhu, tacaamka inuu siiyo midkaa kale, in lam yafdul canhu, hadduusan ka soo haray. Fa in aathara musliman, hadduu u dooro mid muslim oo nafsadiisa uu uga dooro, jaaza, way bannaanta, isagii baa dhiman raba, raashinkiisii buu qof kaloo muslima sii. Aw gayri mudarin, aw tacaama xaadirin gayri mudarin, mid xaadir oo mudarina aan ahayn raashinkii hadduu helo, lazimahu, waxaa ku waajibay kaa, idcaamu mudarin, kaa daruuraysan inuu quudiyo, muslimin ee muslimka, aw dimiin, ama dimiga inuu siiyaa waajib ku ah. Fain manaca, hadduu u diidana, falahu, waxaa u bannaan, qahruhu, inuu ka xoogo, wa in qatala, waaba dile, wuu ka xoogi karaa. Wa innamaa yalzamu, inuu siiyaana waxay ku waajibaysaa, biciwadin, bedel inuu ku siiyo, naajisin, ciwadkoo xaadir ah, naajis hadda yacni uu bixinayo, in xadara, haddii ciwadkii xaadir iyo lacag uu wato, wa ilaa haddii kalena fa binasii'atin, ciwad nasii'a ah oo deyna inuu ku siiyo ayaa waajiba. Falow atcamahu, hadduu quudiyo cunnadii, walam yadkur ciwadan, bedelna uusan sheegin, qofka war nafta ay haysta buu yidhi wax isii, waxbuu siiyey, intaasoo lacagaan kugu siiyey ma uusan dhihin, falasaxu laa ciwada, bedel ma jiro, oo mar haddaan lagu heshiin ciwadkii ma waajibayo. Walow wajada, hadduu helo, mudarun, mid daruuraysan, maytatan, bakti hadduu helo, wa tacaama hayri, iyo qof kale raashinkii, aw muxrimun, ama kii muxrimkaa, maytatan, bakti iyo wasaydan, ugaar hadduu helo, falmadhabu wuxuu yahay akluhaa, aklulmeyta, meytada inuu cunayo, oo mar hadduu daruuraysan yahay waa u xalaal baktigu, hadhowna cidna u sheegan mayso. Laakiin tacaamul khayr haddii hadda uu cuno, hadhow waa loo sheeganaya. Ugaarka haddii muxrimku uu cunana waa loo sheeganaya jazaau saydki. Walasaxu, wuxuu yahay qowlka wejka asaxa, taxriimu qadci bacdihi, jirkiisa qayb ka mida inuu gooyo xaaraan inay tahay, liaklihi, si uu u cuno darteed. Qultu lasaxu jawaasu, inay bannaan tahay weeyaan. Wa sharduhu, laakiin shardigiisu wuxuu yahay, faqdu lmeytati wa naxwiha, baktiga iyo wixii la mid ah inuu waayo, wa an yakuuna alkhawfu fii qadcihi, iyo cabsida ku jirta cadka goyntiisa inay noqoto aqala, mid yar. Hadduusan cad iska goyin inuu dhimanayo ayuu ka cabsanaya. Hadduu cad iska goyin cadkaas hadda inuu dhaqso ugu dhimanayo, Ka cabsan maayo. Marka wuxuu isleey xoogaa ayaan baad sii joogaysaa haddii cad aad iska goyso aada cunto. Wayaxrumu qadcuhu, cad jirkiisa ka mid inuu gooyaa xaaraana, ligayri, isaga kayrkii uu gooyo, yacni qof kale inuu u gooyo. Wa min macsuumin, axad macsuuma inuu ka soo goostana uma bannaano, axad macsuuma muslim ama dhimmi ah. Kitaabu lmusaabaqati, tartamidda kitaabkeedii weeyaan, walmunaadalati iyo shiishtamidda, humaa labadaasu sunnatun sunno weeyaan. Musaabaqada iyo munaadalada sida imaanaysa waxay ku saabsan yihiin jihaadkii in loo diyaargaroobo. Waaciduu lahum ma statactum bay soo gelayaan. Marka fardihii iyo wixii la mida fuulidooda iyo orodsiintooda ayaa lagu tartamaya, iyo shiishkii wixii la tuuray ayaa lagu tartamaya. Labadaa marka musaabaqada in lagu tartamo gaadiidka iyo wax tuuridda oo shiishkii ah in lagu tartamo sunnatun sunno wey. Wayaxilu waxaa xalaal noqda akhdu ciwadin, bedel in la qaato, calayhimaa labadaa lagu qaato ayaa xalaal ah. In lacag lagu qaato, lacag lagu kala qaato ayaa bannaan. Wixii labadan aan ahayn laakiin lacag in lagu kala qaataa ma bannaana, oo calaa sabiili caqdi ah oo laasim ah in lagu kala qaataa ma bannaan. Wax kale oo lagu tartamayo labadan aan ahayn, qur-aan lagu tartamay iyo wax kaloo lagu tartamay, lacag ciwad ahoo caqdi laasima ku dhisan in lagu kala qaataa ma bannaano. Laakiin iyadoo lacag aan lagu kala qaadanin waxyaalihii kale waa lagu tartami karaa, qur-aankii iyo cilmigii kale iyo wixii la mida. Lacag haddii lagu bixiyo loola jeedo dhiiragelin, laakiin caqdi laasim aan ahaynoo kii sheegay hadhow hadduu bixin waayo maxkamad aan la geynayn, mushkilad ma laha. Wa tasixu way ansaxaysaa almunaadalatu shiishtamidu calaa sihaamin, fallaaro ayay ku ansaxaysaa, fallaaro ayay ku ansaxaysaa iyo wixii la mida. Wakadaa sidoo kale waxaa masaariiqu waramadii yaryaraa, wa rimaaxun iyo waramadii dheerdheeraa, wa ramyun iyo tuurid, biaxjaarin dhagax la tuuro, walow gacantabaa lagu tuuro ama warafa lagu tuure, wa manjaniiqin iyo manjaniiqii in wax lagu tuuro. Wa kullu naaficin, mid walboo wax ka anfacaya, filxarbi dagaalkii ayaa la mida, cala almadhabi, shay walboo la tuuro ee dagaalkii wax ka taraya, xabadaha hadda inagu aan naqaan ama madaafiicdii wixii la mida wey. Laa calaa kurati sawlajaanin, banoonigii bakooradda in lagu tartamaa isaga ma soo gelayso. Sawlajaanku waa bakooradda ushaafooda ka galoolan weeyaan. Marka fardaha iyadoo la fuushaya banooni ama shay yacni kubadda in taas oo kale hadba dhinac loo raacdeeyo qaab la yaqaano loo ciyaaro baa jiri jirta, taas iyadoo marka ma soo gelayso. Shiishiddu marka iyada laftirkeedu waa la tuuraya, meel baa la rabaa in la geliyo, waxbaa lagu shiishaya. Wa bunduqin iyo bunduqi, bunduq waa inagii soo marno, waa dhoobo yaroo maaragtay la tuurayo, iyaduna marka dagaalkii waxba ka tari mayso, meel haba lagu shiishee dagaalkii waxba ka tari mayso. Laakiin bunduqa innagu aan naqaani xabaddu ka dhacda maaha, kaa isaga waa lagu shiishtamaya. Naaficin fi lxarbi wey. Wa sibaaxatin iyo dabaashi, in la dabaasho ama la quusto biyihii ku tartamideedii iyada laguma maaragtay lacag laguma qaadan karo. Wa shidranjin iyo shidranjiga ama shadranjigi. Shadranjigu waa ciyaarta la ciyaare eh jaraha u egay shabahda, laakiin ka xogaa ka duwan ee laba qofood baa ciyaarayso, nin walbaa wuxuu haystaa qayb kala duwanoo boqor iyo wasiiro iyo maaragtay ciidan iyo waxbay leedahay. Marka maskax baa loo isticmaalaaho, wayna noo imaan doontaa shahaadaadkii marka la gaaro. Taa iyadan in lagu ku tartamideeda lacag in lagu kala qaatayo ma bannaana. Wa khaatamin iyo faraantiga ama fargashigi, faraantiga ama fargashiga waa faraanti waxaa la yidhi gacanta ayaa la saarayaa, waa la socodsiinayaa, kabacdii farta inuu geliyo ayaa la rabaa isagoo aan ka dhicin. Qaab marka saasoo dhallinyarada ay u ciyaari jireen zamaan hore weeyaan. Wa wuquufin istaagid, calaa rijlin hal lug lagu istaago. Wa macrifati maa biyadihi, qofka gacantiisa waxa ku jira in la ogaado. Waxyaalaha sidaas oo kale lacag in lagu kala qaataa ma bannaano. Marka qaar xalaala iyo qaar xaaraan ahba way ku jiraan, shahaadaadkeeda noogu imaan doonaa. Wa tasixu way ansaxaysaa almusaabaqatu tartamidu calaa khaylin fardo lagu tartamo. Wakadaa sidoo kale waxaa farda oo la mida fiilun maroodigii, wa baqlun iyo baqashii, wa ximaarun iyo dameerkii filadaari. Laa tayrun shimbirkii lama mid aha, wa siraacun legdamidiina lama mid aha filasax. Waladaru qowlka xooga badan wuxuu yahay anna caqdahumaa caqda almunaadarati waalmusaabaqa laazimun, inuu yahay caqdi laasimu aan laga bixi karin, laa jaa'isu mid jaa'is oo laga bixi kara maaha. Falaysa liaxadihimaa midkood uma bannaano faskhu inuu fasakho, walaa tarku lcamali camalkii shaqadii lagu heshiiyey inuu ka tago qabla shuruuci gudagelid ka hor, wa bacdahu iyo gudagelid kadibba uma bannaano.
Walaa ziyaadatun wa naqsun, siyaadin iyo nuqsaamin fiihi caqdiga ama camalkii la nuqsaamiyo ama la siyaadiyana ma bannaana. Walaa fii maalin, maalkii la siyaadiyo ama la nuqsaamiyo. Wa shardu lmusaabaqati, tartamidda gaadiidka lagu tartamayo shardigeedu wuxuu yahay cilmu lmowqifi, meesha la istaagayo in la ogaado, walgaayati, iyo meesha yoolka ee in la gaaro la rabo. Wa tasaawihimaa, labada qofoodoo tartamaya inay ku sinaadaan, fiihimaa fi lmowqifi waalgaaya. Wa tacyiinu lfarasayni, labada faras in la xadido, wayatacayanaani, wayna xadidmayaan, kan iyo kan haddii la yidhaah lama bedeli karo wey. Wa imkaanu sabqi kulli waaxidin, mid walba horumaridiisa suurtagalnimadeeda weeyaan, minhumaa oo labada ka mida, labadaa faras mid walba oo ka mida kan kale inuu ka hormari karo waa inay suurtagal tahay. Ama haddii marka horeba la ogyahay kan inuusan midkaas kale gaarayn, tartanku ma ansaxayo. Waalcilmu bilmaali almashruud, maalka la shardiyey in la og yahay baa shardi. Wayajuusu, waxaa bannaan, shardu lmaali, maalka shardintiisa, min hayrihima, labada tartamaysa kayrkood buu ka bannaan yahay. Labada tartamaysa mid ka mida inuu shardiyo way bannaantahay, labada qof ka baxsan inuu shardiyana way bannaan tahay. Bian yaquula alimaamu, waa in imaamkii ama madaxweynihii uu yidhaahdo maalan, aw axadu raciyati, ama shacabkii mid ka midii, man sabaqa, qofka hormaro, minkumaa, labadiina idinka mid ah, falahu, wuxuu leeyahay, fii beyti ilmaali hadduu imaam aha, aw calaya, ama aniga wuxuu igu leeyahay kada intaas. Wa min axadihima, labada tartamaysa midkood buu ka bannaanya, fayaquulu, wuxuu leeyahy, in sabaqtanii, haddaad iga hormarto, falaka calaya kada, intaas baad igu leedahay, wain sabaqtuka, haddaan kaa hormarana, falaa shaya calayka, waxba dushaada ma aha. Fain shurida, haddii la shardiyo, anna man sabaqa, kii hormaro, minhumaa, labadooda ka mida, falahu cala alaakhari kada, kan kale intaa inuu ku leeyahay, oo labadaba maalka loo shardiyo, lam yasixa, caqdigu ma ansaxayo, ilaa bimuxallilin, mid xalaaleeya in la helo maahan. Muxallilkuoo farasuhu, faraskiisu, kufcun, mid u dhigma uu yahay, lifarasayhimaa, labadooda faras, oo tartan uu la geli karo. Fain sabaqahumaa, muxallilku hadduu labadii kale ka hormaro, akhada almaalayni, labadii maalba uu qaataa. Wain sabaqaahu, isaga hadday ka hormaraan, wa jaa'a macan, hal marna ay wada yimaadaan, falaa shaya liaxadin, qof wax leh ma jiro. Wain jaa'a maca axadihimaa, haddii muxallilkii labada midkood uu la yimaad, kan kalena uu dambeeyo, famaalu haada linafsihi, kan maalkiisa isaga ayaa iskale, midkaa muxallilka la yimid maalkiisii waa u badbaada. Wa maalu lmutaakhiri, midka soo dib dhacay maalkiisuna, lilmuxallili, waxaa iskale muxallilka, waladii macahu, iyo midka la socdo. Waqiila, waxaa lihi, lilmuxallili faqad, muxallilka oo keliyaha leh. Wain jaa'a axaduhumaa, labadii horoo maalka bixisa midkood hadduu yimaado, uma almuxallilu, kadibna muxallilkii, uma alaakharu, kadibna kan kale, famaalul aakhari, kan kale ee dambe maalkiisa, lil awali, kan hore ee isaga ugu horreeyey baa iskale, fil asaxi. Muxallilkuna waxba ma laho, waa laga hormaray. Wain tasaabaqa, hadday tartamaan, halaaatun, saddex qofood, fasaacidan iyo ka badan, wa sharata lithaani, ka labaadna uu u shardiyo, ama wa shurida, loo shardiyo, lithaani, ka labaad, mithlu lawali, kan hore intii loo shardiyey oo kale, fasada, caqdigaasi faasid wey. Waduuna, wax ka hoosay haddii loo shardinayo, yajuusu, waa bannaanya, fil asaxi. Saddex baa tartamaysa, waxay labada qofood labada kaalmood u horeysa waa isku mid, waxaase tartan maaha, sababtoo labada hore inay kala hormaraan ku dadaali maayaan maadaama wixii isku mid ay yihiin. Wa sabqu ibilin, geela hormaridiisu, bikatifin, garabka ayuu ku ahaanaya. Labada garbood meeshay isaga yimaadaan midkii ku hormara, meeshii lagu ballamay in la gaaro marka uu soo gaaro, midkii intaa kula soo hormara ayaa hormaridiisu ay ku ahaanaysaa iyo guushiisu ay ku ahaanaysaa. Wa khaylin, wa sabqu khaylin, fardaha horumaridooda ama guulaysashadooduna, bicunuqin, qoorta weya, qoortoodaa la fiirinayo. Waqiila, waxa la yidhi, bilqawaa'imi, adimada ayay ku ahaanaysaa, fiihimaa, labadaba adimada ay ku tartamayaan baa la fiirinaya buqiilkaa leeyi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lilmunaadarati, shiishtamida loo shardiyaa, bayaanu, in la caddeeyo, bayaanu ana aramya, in la caddeeyo tuuriddu, mubaadaratun, kala hormarid inay tahay kii ku hormara. Wahiya mubaadaradu an yabdura axaduhumaa, midkood inuu ku hormaro weeye, biisaabati alcadadi almashruudi, cadadkii la shardiyey in la asiibo asiibidiisa inuu ku hormaro. Waxaa la yidhi 20 jeer baa wax la tuuraya maalan, 10 jeer midka asiiba ee 10-ka asiibideeda ku hormara kaas baa guulaystay. Mubaadaradu sidaa wey. Aw muxaatatun, ama kala jarid inay tahay tuuriddu. Wa hiya an tuqaabala, waa in la qaabilsiiyo, isaabaatuhumaa, isaabooyinkooda in la isqaabilsiiyo, wayudraxa, ee la tuuro, almushtaraku, inta la wadaagay. Faman zaada bicadadi kada, intaa tiradeed qofka la zaa'id noqdo, fanaadilun, kaas ayaa ah midka guulaysto, shiishkii ku guulaystay. Yacni in la yidhaahdo maalan 20 baan tuuraynaa, hadhow mid walba inta Shay inta jeera uu tuuray ayaa la xisaabinayaa. Midkii marka la dheeri noqda hal mid, hal isaabo midkii la dheeri noqda ama ka badan midkii la dheeri noqda ayaa ah midkii asiibay in la yidhaahdo. Marka qaabka labadaas midka ay tahay waa in la caddeeyo ama sifadii kaleo marka lagu heshiinayo. Wa bayaanu cadadi nuwabi ramyi, in la caddeeyo tuuridda tookooyinkeeda tiradooda in la caddeeyo, qof walba meeqa tooko ayuu halkii mar tuuranaya. Wal isaabati, isaabada tookooyinkeeda in la caddeeyo inta jeere laga rabo. Wa masaafati ramyi, masaafada qofkuu ka soo tuuray meesha uu istaagayo markuu soo tuuray shayga. Wa qadri algharadi, gharadka shayga la tuurayo weeyaane wax lagu dhifanayo ee hadafka ah, shayga la shiishayo inta uu leegyahay tuulan dherer ahaan wa cardan iyo ballac ahaan. Ilaa an tucqada, heshiiska in lagu xiro maahane munaadalada, bimowdicin meel fiihi gharadun macluumun, hadaf macluumihi uu ku yaallo, yacni curfi macluuma ayuu leeyahy, waa hadafku intaas inuu noqdo ayaaba lagu garanaya. Fa yucmalu lmutlaqu, kii la idlaaqay, caqdiga la idlaaqay waxaa lagu xambaaraya calayhi cala almacluumi, midkaa la ogyahay. Walyubayinaa, ha caddeeya labada tartamaysaa, sifata ramyi, tuuridda qaabkeeda. Min qarcin, tuuridda qaabkeedu ah min qarcin, qarci ah asiibid. Wa huwa isaabatu shanni, shanigu waa shayga hadafkaa, sartii ama haraggii maaragtay hadafka ah ee la shiishay in la asiibo bilaa khadshin, dhaawicid la'aan, iyadoo aan la daloolinayn oo la dhaawacayn, waa taabsiinaysaa uu keliya inuu taabto uu ka dhaco unbaa la rabaa. Waa qofka mahaaradiisa shay tusinaya, inuu ka ziyaadiyo inuu ka yaray midna lama rabo. Aw khasqin, ama khasqi inuu yahay, wahuwa an yadqubahu, waa inuu dalooliyo, wayahbuta walaa yahbuta fiihi, uusanna ku sugnaa, wuu daloolinaya kabacdina uu ka dhacaya. Aw khasqin, ama khasqi inuu yahay, wahuwa an yahbuta, waa inuu dalooliyo uu ku sugnaado cabaar. Aw marqin, ama inuu yahay marqi ka dhex bixid weeye, aw wahuwa an yanfuda, waa inuu ka duso. Fa in adlaqa, hadday idlaaqaan oo sifada aysan sheegin, iqtada alqarca, waxa uu keensanaya caqdigu qarciga inuu noqdo oo midka ugu horeeya. Wayajuusu, waxaa bannaan ciwadulmunaadalati, shiishtamidda ciwadkeeda, min xaysu yajuusu, meesha uu ka bannaana ciwadulmusaabaqa, ciwadkii tartamidda lagu tartamayay gaadiidka, wa bishardihi, shardigiisii aan soo marnay buu ku bannaayay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo tacyiinu qawsin, qaansada in la cayimo, wasahmin, iyo fallaarti in la cayimo. Fa in cuyina, haddii la cayimo, laqa laqwi weeyaan. Haddii la cayimo waa qofka tuuraya ayaa macnalo mahaaradiisay u laabanaysaa. Qaansadu way jabi kartaa, fallaarta ama gamuunkii lahayana wuu jabi karaa intii uusanba tuurin. Marka isagii haddii la cayimay, shaqadii o dhan baa markaa badala noqonaysa. Lama xadidi karo marka midkan uu keliya tuuraysa lama dhihi karo, laakiin nooc ahaan waa la xadidi karaa sahmiga noocaas, ilaa sihaamta noocyada loo sameeya kala duwan iyo qaansooyinka. Wajaaza, waxaa bannaan ibdaaluhu in la bedelo, bimithli, isagoo kale in lagu bedelaa bannaan. Fain shurida, haddii la shardiyo mancu ibdaalihi, bedelidiisa in la diidayo, fasada alcaqdu, caqdigi faasid wey, litadyiiqi cala araami. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay ishtiraatu bayaani ilbaadi, inay shardi tahay kan bilaabaya in la caddeeyo biramyi, tuuridda bilaabaya. Walow xadara jamcun, jamc hadday yimaadaan, lilmunaadalati, shiishtamid ay u yimaadaan, fantasaba zaciimaani, ee laba hogaamiye ay soo baxaan, yakhtaaraani, iyagoo dooranaya, asxaaban, asxaab dooranaya, jaasa, way bannaanta. Laba kooxood bay kala noqonayaan, laba hogaamiyay kala leeyihiin, kana ilaa 10 qofood buu soo dooranaya, kana 10, way bannaanta. Dadkii marka meesha jooga ayay ka kala dooranayaan. Walaa yajuusu, ma bannaano shardu tacyiinihimaa, labada kooxood cayimidooda in la shardiyo, biqurcatin, qorituur lagu shardiyo ma bannaano. Qorituur ma noqonayso. 10kii adiga aad rabtay, meeshaan 20 baa joogta, adiga 10kaa rabtay, 10ka adiga aad rabtay, qorituur baa lagu kala saaraya, maya, taas ma ansaxayso. Inay kala doortaan baa la rabaa iyagu, kana mid buu dooranaya, kana mid buu dooranaya. Fa in ikhtaara, hadduu doorto qariiban, mid qariibu aan la aqoon, dannahu uu u maleeyey raamiyan, mid shiish yaqaan, fabaana khilaafuhu, ee cagsigii uu ku soo baxo, cagsigiis uu soo baxo, midaan waxba aqoon uu noqdo, badala alcaqdu, caqdigii waa buray, fiihi, kaas buu ku buray, wuu iska bixinaya. Wa saqata min alxisbi alaakhari, xisbiga kale, kooxda kalena waxaa ka dhacay waaxidu, mid baa ka dhacay, mid ayaa ka dhacay. Midkaas markaa mid unbuu noqonaya. Wa fii budlaani albaaqi, inta hartay caqdigoodu inuu burayana waxaa ku jira qowlaa tafriiqi safqa, labadii qowl ee tafriiqu safqa, sida muctamadkaana inta hartay caqdigu ku buri maayo. Fa in saxaxnaa, haddaan saxiixinno, waa sida muctamadkaa, falahum jamiican, dhammaantood waxay leeyihin alkhiyaaru. Fa in ajaazuu, hadday socodsiiyaan caqdigii, watanaasacuu, oo ay isku qabsadaan, fii man yasqudu, midka dhacaya ama baxaya, bedelahu, Fiima yasqutu midka dhacay bedelahu kaa dhacay bedelkiisa, fusikha alcaqdu, caqdiga waa la fasakhaya. Waidaa nadala xisbun, haddii kooxi ay shiishka ku badiso, qusima almaalu, maalkii waa la qaybiya, bixasabi alisaaba, asiibidda qadarkeed baa lagu xisaabinaya. Yacni maalkii la shardiyey qoladan guulaysatay baa heshay, siday u qaybsamayaan? Asiibidda la helidda sida maaragtay ay ugu kala badnaayeen. Kii marka waxba aan asiibin waxba ma laha bay noqonaysaa. Waqiila waxa la yidhi bisawiyati, si siman bay u qaybsamayaan, si siman ay u qaybsanayaan waxa ay helaan, sida qolada laga guulaystaba si siman ay u bixinayaan. Qiilkan ayaana hadda muctamada, qiilkan ayaa muctamada. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lisaabati almashruudati, isaabada ama asiibidda la shardiyey waxaa loo shardinayaa, isaabada lagu ballamay waxaa loo shardinayaa an taxsula inay ku timaado binnasli, caaradda inay ku timaado. Yacni meeshii la rabay inuu asiibo gamuunkan ama fallaartaani caaradda waa inuu ku asiibo afkiisa hore. Falow talifa watarun, haddii watarkii uu talfo, xarigii qaansadu, aw qawsun ama qaansada usheedii ay talafto, aw carada shay-un ama shay uu soo baxo, insadama bihi uu ku dhacay asahmu gamuunkii, wa asaaba meeshii la rabana uu asiibo, xusiba lahu waa loo xisaabaya. Mar haddii meeshii uu asiibo, markuu tuuray xariggii baaba go'ay ama ushii baa jabtay, ama intii gamuunku uu sii socday fallaartu shimbir baa taabtay maalan, haddana meeshii waa ku dhacay, waa loo xisaabaya. Wa ilaa haddii kalena lam yuxsab calayhi, hadduusan asiibin oo aan loo xisaabin lagu xisaabi maayo, lagu xisaabi maayo. Taas meesha ayaa laga saaraya, guul iyo guuldarro midna loo xisaabi maayo. Walow naqalat riixun, dabayle hadday qaado algharada meeshii la shiishay, bahalkii la shiishay, fa asaaba mowdicahu ee makaankiisii u asiibo, xusiba lahu waa loo xisaabaya. Wa ilaa haddii kale ee makaanka uusan asiibin, falaa yuxsabu calayhi, lagu xisaabi maayo. Walow shurida haddii la shardiye khasqun, khasqiga haddii la shardiyo oo ahaa fallaarta ama shaygani hadafka inuu ku dhaco oo uu ku sugnaado, fa thaqaba ee uu duleeliyo, wa habata uu sugnaado, uma saqada kadibna uu ka dhaco, aw laqiya salaabatan ama adayg aan laga filay meesha uu la kulmo, fasaqada uu ka dhaco, xusiba lahu waa loo xisaabaya, licadami taqsiirihi weeyaan, isagu gaabis ma aanu samayn. Kitaabu laymaani, hada kitaabu axkaami alaymaan, dhaaraha axkaamtoodii kitaab ku saabsan wey. Laa tancaqidu ma xiranto dhaartu ilaa bidaati illaahi tacaala, Allah daatadiisa in lagu dhaarto maahane, aw sifatin lahu ama tilmaan Allah uu leeyahay. Ka qowlii sida qofku inuu yidhahdo wallaahi, oo Allah daatadiisa buu ku dhaartay. Wa rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbiga abuuray sifadiisii buu ku dhaartay. Waalxayi aladii, ama Allah buu ku dhaarto, sifada keligeed baa gooni loo sheegi doonaa. Walxayi allihii noolaa baan ku dhaartay, alladii laa yamuutu kaasoo aan dhimanayn. Waman nafsii biyadihi, axadka nafsadeydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Intaasoo dhan oo kale weeye Allah daatadiisa in lagu dhaarto. Wa kulli ismin iyo magac walba in lagu dhaarto mukhtasin bihi ee Allah gaar kuwa subxaanahu wa tacaala. Walaa yuqbalu la aqbali maayo qowluhu inuu yidhaahdo lam urid bihi ulama jeedin alyabiina, magac Allah gaar ku ah ayuu ku dhaartay, haddana dhaar ulama jeedin laga yeeli maayo, wallaahi wa rabbi alcaalamiin iyo wixii la mida. Waman sarafa ilayhi, magaca alle xaggii u leexanaya haddii la idlaaqo subxaanahu wa tacaala cinda alidlaaqi, idlaaqidda agteeda, ka raxiimi oo kale weeyaan, axadkii naxariista badnaa, walkhaaliqi khaaliqi kii wax suuraynayay, waalraasiqi axsanulkhaaliqiin oo kale buu ka rabaa. Waalraasiqi khayru raasiqiin baa jirtay, raasiq alle gaar kuma ah. Waarabbi rabbulibili rabbulbeyt baa jiray. Tancaqidu bihi lyamiin, dhaartu way ku xirmaysaa, ilaa an yuriida khayrahu, waxaan dhaar ahayn ama alla khayrkiina ula jeeda maahane, qofku alla khayrkiina ula jeeda maahane, magacii Allah maahane axad kale aslanba aan lagu sheegi karin. Mar walba waa dhaar, dhaar ulama jeedin laga yeeli maayo. Kii Allah in lagu fasiro ay dhici karto, axad kale in lagu fasirana ay dhici karto, laakiin Allah maaragtay raajix ku ah, yansarifu ilayhi cinda alidlaaq, midkaasi dhaar weeyaan haddii uu ku dhaarto oo wal khaaliq uu yidhahdo iyo waraxiim iyo wixii lamida, dhaar buu noqonaya. Laakiin hadduu yidhahdo dhaar ulama aanan jeedin, waa laga yeelaya, ilaa an yuriida khayrahu, Allah axad aan ahay inuu ula jeedo maahane. Wama stucmila magaca la isticmaalo fiihi Allah wa fii hayri iyo hayrkiiba loo isticmaalo sawaa'an si siman, ka shayi sida ashay oo kale, walmawjuudi axadkii joogay ee jiray, waalcaalimi kii cilmiga lahaa, waalxayi iyo walghaniyi wixii la mida, laysa biyamiinin dhaar ma aha, ilaa biniyati niye inuu ku noqdo maahan. Sida asalkaa dhaar maba ah, hadduu yidhahdo dhaar baan ula jeeda way noqonaysaa.
Wasifatu sifaduna ka wa cadamati illaahi oo kale, Ilaahay weyninkiisaan ku dhaartay, wa cisatihi cisadiisa, wa kibriyaa'i weyninkiisa, wa kalaamihi hadalkiisa, wa cilmihi ogaalkiisa ama cilmigiisa, wa qudratihi awoodiisa, wa mashii'atihi doonidiisa iraadadiisa. Yamiinun taasu dhaar weeya. Ilaa an yanwiya bilcilmi inuu cilmiga ula jeedo maani almacluuma oo sifadii uusan ula jeedine kii wixii ay ku tacalluqaydo uu ula jeedo. Wa bilqudrati awoodana almaqduura inuu ula jeedo waxay ku tacalluqaysaa. Markaa makhluuq bay noqon buu noqonayaaho, dhaar ma noqonayso. Waxa Ilaahay uu og yahay waa innaga, waa makhluuqaadkii wey. Waxa Ilaahay awooddiisa soo gelaya makhluuqaadka wey. Walow qaala hadduu yidhahdo wa xaqi illaahi, alle xaqiisaan ku dhaartay, fa yamiinun weeyaan. Waxaan lagu fasirayaa bimacna istixqaaqi illaahi alilaahiya, mudashada Ilaahay uu muto ama xaqa uu leeyahay ilaahnimada. Ilaa an yuriida inuu ka wada maahane alcibaadaati xaqa Ilaahay, xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduu hadduu ula jeedo kaa oo addoommada cibaadadooda ah, taa dhaar ma noqonayso oo makhluuq lagu dhaartay bay noqonaysaa. Wa xuruufu lqasami, xuruufta dhaarta loo isticmaalo baaun weeyaan, wa waawun wa taa'un, ka billaahi wa wallaahi wa tallaahi oo kale. Wa takhtasu taa'u, taadu waxay ku gaar noqotaa billaahi. Walow qaala hadduu yidhahdo Allah, wa rafaca ee uu godo Allaahu, aw nasaba ama uu kordhigo Allaaha, aw jara ama uu hoos dhigo Allaahi, falaysa biyamiinin dhaar maaha, ilaa biniyati niye inay ku noqoto maahane. Allaahi markuu yidhaahdana waawdii baa u qadaro walqasamkii waana majruur waadix wey. Allah hadduu yidhahdana binasbi maaragtay binasci alkhaafid ayaa lagu nasbiyey baa loo qadaray. Allaahuna waa iska laxni, laakiin dhaartii way ku ansaxaysaa. Walow qaala hadduu yidhahdo aqsamtu waan dhaartay, ama aw uqsimu waan dhaaranaya, aw xalaftu waan dhaartay, aw axlifu billah ama Allaan ku dhaaranaya, la afcalanna waan samaynayaa sidaa, fa yamiinun dhaar weeyaan ina waahaa hadduu niyeysto, aw adlaqa ama uu idlaaqo. Wain qaala hadduu yidhahdo qasadtu waxaan ula jeeday khabaran maadiyan, khabar lasoo dhaafay, waan dhaartay, yacni zaman hore dhaar baan sidaasaan dhaartay iyo xalaftooda, aw mustaqbalan ama khabar maaragtay soo socda wax imaan doona, uqsimu waan dhaaranaya, yani waan dhaaran doonaa baan ula jeeday, maaha hadda inaan dhaartii la imaanayay. Sudiqa waa la rumaynaya baatinan, sida baatin, yani fiima baynahu wa bayna Allah, oo ku dambaabi maayo. Wakada daahirana waa la mid xaggii maxkamadda oo kale cala almadhabi. Walow qaala ligayrihi qof kale hadduu ku yidhaha uqsimu calayka billaahi aw as'aluka billaahi latafcalana, sidaas baad samaynaysaa, wa araada yamiina nafsihi, nafsadiisa dhaarteedana uu ula jeedo, fa yamiinun dhaar wey. Uqsimu calayka billaahi, uqsimu calayka adaan kugu dhaaran, dushaadaan ku dhaaranaya, billaahi Allaan kugula dhaaranaya, isagaa dhaaranaya ula jeedaa. Ama as'aluka billaahi latafcalnada wuxuu ula jeedaa isagaa dhaaranaya. As'aluka billahi ilahi baan kugu weydiisanana way u egtaa. Hadduu marka ula jeedo yamiina nafsihi fa yamiinu wey. Wa ilaa haddii kale oo dhaaroo dhanba uusan ula jeedin, ama qofkan uu ula jeedo dhaartiisa Ilaahay baan kugu dhaariyay adiga uu leeyahay sida innagu aan dhahno, falaa, marka dhaar ma ah, dhaar ma noqonayso. Hadduu idlaaqana sidaasoo kale way, dhaar ma noqonayso. Walow qaala hadduu yidhahdo in facaltu kada, waxaas haddaan sameeyo, fa ana yahuudiyun, yahuudi baan ah, aw barii'un min alislaami, mid islaamka beri ka ah baan ah, ama gaal baan ah hadduu yidhaahdo, falaysa biyamiinin, waxaasi dhaar ma ah, waxaasi horta dhaar ma noqonaya. Xukunkoodana tafsiil baa ku jiro. Hadalkaa marka uu ku hadlaya haddii ay ka tahay ficlan waxaas hadduu samayn waayo inuu yahuudi noqonayo ama uu gaaloobayo, isla haddada buuba gaaloobaya oo berri ayaan gaaloobaya qofka yidhi oo kale wey. Haddii laakiin warka uusa sidaa ka ahayne, xoogaa un wuxuu doonaya waxaa inuu iska celiyo ama uu adkeeyo, ee waxaa hadduu samayn waayo xataa inuu hadhow gaaloobo ma rabo, sidaa hadday tahay waa hadal laqwi ah, sidaa inuu yidhahdo ma bannaana, laakiin ku gaaloobi maayo. Waman sabaqa lisaanuhu, qofka carabkiisa uu ku hormaro, uu ku hafo ilaa lafdihi ah dhaarta ku dhawaaqideeda, bilaa qasdin uu qasdid la'aan, lam tancaqid ma xirmayso. Wallaahi isagoo iska yiri buu arkay, dhaarna ulama jeedin, laqwulyamiin weeyaan. Wa tasiixu dhaartu way ansaxaysaa calaa maadin wax tegay, wa mustaqbalin iyo wax soo socdoo la qaabilayo. Wahiya dhaartuna gebi ahaanteedba makruuhatu mid la kahdo makruuha weeyaan, ilaa fii taacatin taaca inay ku saabsantaha maahane, aw xaajatin ama xaaje ay ku saabsan tahay. Taacadii iyo khayrkii hadduu kusii adkaynayo markaa makruuh maaha, ama xaaja ay keento oo maxkamaddii oo kale baa lagu haystaa maalan, markaa makruuh maaha. Fain xalafa hadduu ku dhaarto calaa tarki waajibin waajibka tegidii, aw ficli xaraamin ama xaaraan samaynteed, casaa wuu dembaabay. Walazima waxaana ku waajiba alxinthu dhaarta inuu khilaafo, wa kafaaratun kafaarana uu bixiyo. Yacni dhaartu way guntamaysaa. Wallaahi wuxuu yidhi inaana salaada waajibkaa tukanin maalan, ama wallaahi waan sinaysanayaa buu yidhi, dhaartaas inuu fuliya uma bannaano, wuuna dembaabaya. Inuu sidaa u dhaartaba wuu ku dembaabay.
Dhaartii inuu khilaafo ayaa waajib ku ah, kafaarna uu iska bixiyo. Aw tarki manduubin, shay sunnaa ka tegiddii hadduu ku dhaarto, aw ficli makruuhin, ama shay makruuha samayntiisana, sunna waxaa la sunnay xintu dhaarta inuu khilaafo, wa calayhi kafaaratun, kafaara baana laga raba. Aw tarki mubaaxin, shay mubaaxa ka tegiddii hadduu ku dhaarto, aw ficli ama samayntiisa uu ku dhaarto, fal afdalu, sida fiican waxay tahay tarku lxinthi, dhaarta khilaafideeda inuu ka tago, dhaartiisa uu fuliyo. Waqiila waxay alxinthu inuu khilaafo. Walahu waxaa u bannaan taqdiimu kafaaratin, kafaaro horumarinteed, bikayri sawmin, soon waxaan ahayn isagoo ku kafaaro gudanaya inuu soo hormariyo, ama soon waxaan ahayn uu ku soo hormariyo, calaa xinthin jaa'isin, xinthigii jaa'iska ahaa inuu maaragtay ka soo hormariyo. Qiila waxaa yidhi wa xaraamin, iyo kii xaaraanta ahaaba. Qultu waxaan yidhi hada asaxu, midkan baa asaxa, wallahu aclam. Xinhigu mid waajiba iyo mid xaaraana buu leeyay. Midka waajibka waa inagii soo marno, walazimahu lxinthu wey. Midka xaaraantan isaga cagsigii weeyaan. Wallaahi salaada duhur waan tukanaya buu yidhi, ama wallaahi zinada waan ka fogaanaya. Taa cagsigeeda inuu dhaarta khilaafo ayaa xaaraana. Marka kafaaro walbo waajib hadduu khilaafana waa lagu yeelanaya kafaaradii. Kafaaro walboo lagu yeelan lahaa markii dhaartii uu la yimid, laakiin xinfigii uusan la imaan, inuu kafaaradii hormariyo waa loo ogolyahay. Waa wixii soon aan ahayn markuu ku kafaaro gudanayo. Wa kafaarati dhihaarin, wa taqdiimu kafaarati dhihaarin, kafaarada dihaarka inuu hormariya u bannaan, cala alcawdi, cawdkii uu ka hormariyo. Cawdkuna cawdka caadiga aho dihaarka aan mu'aqadka ahayn, kii rajciyadana aan ahayn, isagu waqti maba u baahnay, waa inagii soo marnay kii rajciyada oo kale ama midkii mu'aqadka ah oo kale ee waqti isagu qaadanaya, kafaaradiisii cawdka inuu ka hormariyo. Wa qatlin, kafaaratu qatliga inuu ka hormariyo, cala almowti, dhimashadii. Qof buu xabad ku dhifta, dhimasho wuu ku dhow yahay, hadduu dhinto kafaara lagu yeelaa, wuu sii hormari karaa. Wa manduurin maaliyin, shaygii uu nadaree maaliga waqtiga uu nadarna aan la gaarin wuu sii hormari karaa. Faslu fii sifati alkafaara, waa fasal ku saabsan sifada kafaarada dhaarta. Yatakhayaru, khiyaar buu yeelanayaa, fii kafaarati alyamiin, kafaarada dhaarta gudaheeda, bayna cidqin, xorayn ayuu khiyaar u yeelanayaa, ka dihaari, ka cidqi dihaari, sida xorayntii dihaarka oo kale aan soo marn, wa idcaami 10 masaakiin, iyo 10 miskiin quudintooda, kulli miskiini, miskiin walba inuu quudiyo, mudda xabbin, mud raashina, min qaalibi quuti baladihi, oo beledkiisa quudka laga cuno midkiisa qaalibka xaggiisa ka ahaada. Wa kiswatihim, iyo 10kii inuu maaragta siiyo, bimaa yusamaa, wax lagu magacaabo, kiswatan, dhar, ka qamiisin, qamiis ama dirac oo kale, aw cimaamatin, ama cimaamad, aw isaarin, marada hoose, hoosguntiga ama googaradda. Laa khufin, khuf inuu siiyo ama kab inuu siiyo ma soo gelayso. Wa qufaasayni, labadii gacmo gashay, wa mintaqatin, iyo suunkii dhexda lagu xiranay. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, salaaxiyatuhu, kaa uu bixinaya inuu u suubado, lilmadfuuci ilayhi, midka la siinayo shardi ma ah. Fayajuusu, waxaa bannaan, saraawiilu sagiirin, carruur yar surweelkiis inuu siiyo, likabiirin, nin weyn, laa yasluxu lahu, uusan u suuban, uusan gasho karin. Marka ama ha gato ama ilmihiisa u geyso, siduu rabayo. Wa qudnun wa kataanun wa xariirun baa bannaan limra'atin, haweentii, wa rajul, iyo ninkiiba. Ninkana xariirtu ma bannaanay, laakiin haweentiisa buu u geysan karaa, muu gadanaya. Walabiisu, mid la labisto, yacni la gashaday oo la isticmaalay baa bannaan, lam tadhab quwatu, awooddiisu aysan tegin oo aan baabi'in. Saddexdaas buu marka khiyaar u leeyay, inuu xorayntii la yimaado, ama 10 miskiin inuu quudiyo, mid walbana hal mudoo raashina uu siiyo, ama 10 miskiin mid walba mara inuu siiyo. Saddexdaas khiyaar buu leeyay midkuu doono. Fain cajaza can ihalaathati, saddexdaba hadduu awoodi waayo, lazimahu sawmu 3 ayaamin, waxaa ku waajibaya 3 maalmood soomidooda. Walaa yajibu, mana waajibaya, tataabucuha, israacraacideedu, fil adaari. Marka soonku waa uu dam kafaaratulyamiin, qaybta horena waa mukhayara, qaybta dambena waa murataba. Saddexda hore dhexdeeda waa mukhayar, saddexdaa marka laga gudbayo soonka loo gudbayo muratab wey. Isagoo saddexdaa hore mid ka mid a awooda inuu soomaayo ka ansixi mayso. Dad badan laakiin waxay u maleeyaan kafaarada dhaartu inay tahay 3 maalmood oo la soomo. Intaasoo keliya maaha. Wain qaaba maaluhu, qofka maalkiisu hadduu maqayo, intadara, wuu sugaa, walam yasum, ma soomo. Walaa yukafiru cabdun, addoon kuma kafaaro guto, bimaalin, maal kuma kafaaro guto, ilaa idaa mallakahu sayiduhu, sayidkiisa inuu milkiisiye maane, tacaaman, raashinkii uu bixin lahaa, wa kiswatan aw kiswatan, ama dharkii. Wa qulnaa, ee aan nidhaahno, yamliku, waxbuu milkinaya, markaa sayidkii uu milkisiiyo, markaas unbuu maal ku kafaara guda kara. Laakiin taasi daciif wey, sidaan soo mar. Alcabdu laa yamliku walow mullika. Bal yukafiru, ee wuxuu ku kafaaro gudanaya, bisawmin, soomid. Haddee addoonna isagaaba addoona, maal kale iyo idcaamkii ma bixi karo, wuu soomaya marka. Fain darahu, haddii soonku uu dhibayo, Wa kaana xalafa wa xanifa biidni sayidihi, horena uu u dhaartay, biidni sayidii uu ugu dhaartay, xinfiga dhaarta khilaafideedina biidni sayidii ugu khilaafay, saama wuu soomaa bilaa idnin, idan la'aan, idan cusub uma baahna. Aw wujida haddii leelo dhaarta iyo xinfiga bilaa idin, idan la'aan, lam yasum ma sooma ilaa biidnin, sayidka idankii maahan. Wain adina fiihi axadihima, labada midkood hadduu idmay, falasaxu wuxuu yihi ictibaaru lxalif, dhaarta in la fiirinayo. Dhaartu hadday tahay midda uu idmay, markaa saama bilaa idnin wey. Waman bacduhu xurun, kii gabalkii xur u ya, walahu maalun, maalna leh, addoonkii mubacadkaa weeye, yukafiru wuxuu ku kafaara gudanaya bitacaamin, raashin, aw kiswatin, ama dhar buu ku maaragtay kafaaro gudanaya haddii maal uu bixinayo weeyaane. Laa cidqin, laakiin xorayntii kuma kafaaro guda karo, walaa sawmin, soonkiina kuma kafaaro guda karo. Faslun fi lxalifi cala sukna walmusaakanati wagayrihima, dhaarta qaybaheeda kala duwan tusaalooyin badan baa marka loo keeni doonaa. Xalafa low xalafa, qofku hadduu dhaarto, laa yaskunuhaa, daarta inuusan degayn, wallaahi laa askunu haadihi daar buu yidhi, aw laa yuqiimu fiihi, ama inuusan ku nagaanin hadduu ku dhaarto, falyakhruj ha ka baxo, filxaali, isla xaalkii ha ka baxo hadduu ku jiray, isagoo ku jira hadduu sidaa u dhaartay ha ka baxo. Fain makatha hadduu ku nagaado bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, xanita, dhaartii waa khilaafay. Wain bacatha mataacu, alaabtiisa haba dire, alaabtiisii haba la sii bixiyey, isagii hadduu ku sii nagaado dhaartii wuu khilaafo, kafaara laga rabaa. Wain ishtaqala hadduu ku mashquulo biasbaabi alkhuruuji, asbaabtii bixidda, ka jamci mataacin, alaabtii aruurinteedii oo kale, wa ikhraaji ahlin, iyo reerka bixintooda, walubsi thawbin, mara xirashadeed, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafo. Walow xalafa hadduu ku dhaarto laa yusaakinu hebel inuusan la degayn fii haadihi daari, daartan, fakharaja axaduhuma, ee labada midkood u baxo, filxaali, isla marka, lam yaxnad, dhaarta ma khilaafo. Dhaar guriga way ku wada jiraan, markaas buu wallaahi laa usaakinuka fii haadihi daar, isla markii haddii mid uu baxo ama labaduba ay baxaan, dhaartii ma uusan khilaafin, laakiin hadday ku nagaadaan dhaartii waa khilaafin. Wakadaa sidoo kale waxa uu dhaarta uusan khilaafin low buniya haddii la dhiso baynahumaa dhexdooda jidaarun, derbi, walikulli jaanibin, dhinac walbana uu leeyahay madkhalun, meel laga soo galo, fil asax, mukthina uusan dhicin, isla markii alwaax ama wax lamida baa la dhex dhigay masafiito, mid walba dhinacagiisa waa u bixi karaa. Marka musaakanadii meesha way ka baxday oo dhaartii ma khilaafin. Walow xalafa hadduu ku dhaarto laa yadkhuluha, daarta inuusan gelin, wahuwa fiiha, waana ku dhex jira, wallaahi baana gurigan guriga hebel gelin buu, wuuna ku dhex jira. Aw laa yakhruju, wallahi inuusan ka baxin buu ku dhaartay, wahuwa khaarijun, bannaankuuna ka joogaa, falaa xintha bi haada, kan dhaartii mid ku khilaafay maaha. Aw laa yatasawaju, inuusan guursanayn hadduu ku dhaarto, aw laa yatataharu, inuusan tahaaro qaadanayn, aw laa yalbasu, mara inuusan xirinayn, aw laa yarkabu, gaadiid inuusan fuulay, aw laa yaquumu, ama inuusan istaagin, aw laa yaqcud, ama uusan fariisanayn, fastadaama haadihi alaxwaala, ee xaaladaha uu daa'imsado, yani isagoo xaaladaas ku dhex jira buu abula sidaa u dhaartay, wuuna iska sii daa'imay, xanitha, dhaartii waa khilaafay. Qultu taxniiثuhu, in lagu xinthi xukmiyo biistidaamati tasawuji, guurka daa'imsashadiisa loogu xinthi xukmiyo, watatahuri, iyo tahaarada daa'imsashadeeda, qalatun weya, liduhuulin, sahwi dartii qalad ku yimid wey. Oo laa atasawaju buu yidhi, zawjana wuu qabaa, zawjada uu qaba inuu sii haystaa tasawuj laguma yidhaahdo. Ama laa atataharu buu yidhi, wuuna tahaaro qabaa, tii uu qabay marka tahaaro qaadasho cusub inay ta laguma magacaabo. Waistidaamatu tiibin, udgoonkii ama wixii carfay in la daa'imsado, laysa tatayuban, iscarfin maa fil asax. Yacni isagoo haddaba maaragtay tiib iyo wax xarfun ay u marsayn buu yidhi wallaahi laa atatayab, dhaartii mid khilaafa ma noqonayo. Wakadaa sidoo kale waxaa watun jimaaci, isagoo wadaba hadduu ka dhaarto, wa sawmun, iyo soonka isagoo ku dhex jira hadduu ka dhaarto, wa salaatun, salaaddii isagoo ku dhex jira hadduu ka dhaarto, isagoo ku dhex jira salaaddii hadduu ka dhaarto, yacni maca nisyaana wey, isagoo halmaansan, isagoo og hadduu dhaartii la yimaado salaadda wayba ka buraysaa. Marka isagoo salaaddii ku dhex jira hadduu ku dhaarto wallaahi laa usalli, dhaartii salaadaas hadda uu ku dhex jiro mid ku khilaafay ma noqonayo. Waxaa halkaa ku jirta marka masale ah idaa uqiimat isalaa, haddii salaada la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, xadiidaa baa jira. Salaadda marka la aqimo falaa salaata, falaa salaatadaasi midda uu ku dhex jira maaha, isagoo salaad ku dhex jira haddii la aqimo ma aha falaa salaata ma jirto, oo midda uu ku dhex jira salaad laguma magacaabo gooniye. Marka falaa salaata mid hadda la bilaabaya ma jirto wey. Waman xalafa, qofka ku dhaarta, laa yadkhulu daaran, daar inuusan gelay, xanitha, wuxuu dhaarta ku khilaafaa bidukhuuli dihliisin, dihliiska gelidii, dihliiskoo daakhila albaabi, albaabka gudihiisa ah. Oo daartan maalan markii derbigeedii la sameeyey qayb dheer oo sidaan soo ah baa la sameeyey, albaabkiina meeshaa gudaha laguma samayn, meeshaa hore derbiga labadiisa madax ku aadan baa lagu sameeyey. Marka qofku halkaa Uu ka soo galo qayb dhexe ayuu ku soo soconaya, kabacdi buu daartii waasacayd gelaya. Kaas marka daartii buu ka mid yahay dihliiskaas. Albaabkaas kore hadduu soo galo, dhaartii waa khilaafay, daartii waa gal. Aw bayna baabayn, ama dihliisku laba albaab u dhexeeya. Meesha hore laga soo gelay albaab bay leedahay, labadaa derbiyo sidaa usoo socotay meeshay ku dhammaadaan albaab bay leeyihiin. Labada albaab inta udhaxaysa hadduu soo galo, dhaartii waa khilaaf oo daartii waa soo gal. Laa bidukhuuli taaqin, taaqi gelidiisii kuma khilaafayo dhaarta taaqo qudaama albaabi, albaabka hortii ahaaday. Taaqu waa meeshaa yacni xariisan, hadda meeshaan mixraabka oo kale taaq baa la yidhaha. Meesha sidaa u samaysan ee albaabka ka sii horeysa inuu soo galo, iyaduna albaab bannaanka aan lahayn, dhaartii kuma khilaafayo. Walaa bisucuudi sadxin, sadxiga fuulidiisa, sadxigoo khayri muxawadin, mid derbi loo yeelo aan ahayn, dhaartii ku khilaafi maayo. Wakada muxawadun, kii derbiga loo yeelana waa la mid fil asax, oo gurigii ma uusan gelin sadxigiisa hadduu fuulay. Walow adkhala yadahu, hadduu gacantiisa geliyo, aw ra'sahu, ama madaxiisa, aw rijlahu, ama lugtiisa, fiiha, daarta uu geliyo, isagoo ma gelayo ku dhaartay, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafin, isagoo dhan ma wada gelin. Fain wadaca rijlayhi, labadiisa lugood hadduu saaro, fiihaa, hadduu dhigo, fiiha, daarta dhexdeeda, muctamidan calayhima, mid cuskaday labadaba isagoo, xanitha, uu khilaafay. Laakiin isagoo aan cuskan, salkiibaa bannaanka u yaalla, matal labadii lugood unbuu geliyey, dhaartii ma khilaafay. Haddii labadiisa lugood laakiin uu geliyo, lugahana uu cuskiisayaan, walow qaarka hore bannaanka ha joogee, dhaartii waa khilaaf. Walow inhadamad, hadday dunto daartii, fadakhala, ee uu galo, waqad baqiya, iyadoo uu haray, asaasulxiitaan, derbiga aasaaskiisii, xanitha, dhaartii waa khilaafay, libaqaa'i ismi daar wey, daarta magaceedii weli baaqi wey. Daartii waa duntay, derbiga asaaskiisiibaa xoogaa baaqiya, weli magacii daartu waa baaqi, hadduu galo dhaartii wuu khilaafay. Wain saarat, hadday noqoto, fadaa'an, meel bannaan, aw jucilat, ama laga dhigaba, masjidan aw xamaaman, ama xamaam laga dhigo, aw bustaan, ama beer laga dhigo, falaa, dhaartii ma khilaafin hadduu galo, oo daar buu ka dhaartay, kabacdiina magacii daartu meesha waa ka baxay. Walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yadkhulu, inuusan gelin, daara Zaydin, hebel daartiisa, xanitha, wuxuu dhaarta ku khilaafaa bidukhuuli maa, daar inuu galo, yaskunuha, uu degaya, bimilkin, uu ku degaya, laa biicaarati, miduu caariye ku degaya, wa ijaaratin, iyo kiro, wa qasban, iyo boob inuu galo dhaartii ku khilaafi maayo, ilaa an yuriida, inuu ula jeeda maani, daara Zaydin markuu lahaa, maskanahu, meesha uu degaya, oo markaa tii caariyada ama ijaaradii wixii lamida uu ku deganaa hadduu galo wuu ku khilaafay. Wayaxnathu, dhaartii wuu ku khilaafaya, bimaa yamliku, wixii milki uu leeyahay, walaa yaskunuhu, uusanna deganayn, wuu ku khilaafaya dhaartii, ilaa an yuriida, inuu ula jeeda maane, maskanahu. Laa adkhulu daara Zaydin marka uu ku dhaartay, daar uu milki u leeyahay laakiin uusan deganayn hadduu galo wuu ku khilaafaya, ilaa daara Zaydin markuu lahaa inuu ula jeeda maskanahu maahane, oo markaa miduu milki u leeyahay uusan deganayn hadduu galo dhaartii ma khilaafay. Walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yadkhulu, inuusan gelin, daara Zaydin, aw laa yukallimu, ama inuusan la hadlayn, cabdahu, cabda Zaydin, aw zawjatahu, ama Zayd maaragtay xaaskiisa, fabaacahumaa, fabaaca addaara waalcabda, Zayd baa wuxuu iska gaday daartii iyo addoonkii, aw tallaqa, ama gabadhii buu furay xaaskiisii, fadakhala, markaas buu galay gurigii, wa kalama, markaas buu la hadlay addoonkii la xoreeyey ama la gaday ama zawjadii la furay, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafin. Oo markaa dambe daaru Zaydin iyo cabdu Zaydin iyo zawjatu Zaydin ma aha, ilaa an yaquula, inuu yidhi markuu dhaaranayay ma ahane, daarahu haadihi, wallahi laa adkhulu daara Zaydin haadihi, midaana, aw zawjatahu haadihi, xaaskiisa midaan inaan la hadlay, aw cabdahu haada, addoonkiisa midkaana, fayaxnatu, marka dhaartii wuu khilaafaya, walow milkigiisa maray ka bixin kabacdiiba ha noqotee. Taqliiban lilishaarati wey, ishaaradii ayaa la qaalib yeelay. Ilaa an yuriida, inuu ula jeedo maahane, maadaama milkahu, inta uu milkigiisa yahay, ama maadaama milkuhu, milkigiisa lahaanshihiisu intuu daa'imka yahay. Hadduu taa ula jeeday, wixiina milkigiisa ay ka baxeen, markaa dhaartii ku khilaafi maayo, walow haba ishaaro markii hore. Walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yadkhuluha, daarta inuusan gelin, min dalbaabi, albaabkan inuusan ka gelin, fa nusica, ee la fujiyey, wa nusiba, laga taago, fii mowdicin aakhara, meel kaloo, minhaa, daartii ka mid ah, lam yaxnad, dhaarta kuma khilaafo, bithaani, ka labaad inuu ka galo. Wayaxnadu, wuu ku khilaafaya, bilawali, kan hore inuu ka galo, fil asax. Albaab marka la leeyahay, meesha daloolka miyaa loola jeedaa, mase waxaan albaabkan maarata alwaaxan ama birtan meesha laga taagay baa loola jeedaa? Daloolka ayaa lagu xambaaraya, xamlan cala almanfad. Daloolkii hore marka hadduu ka galo, markaas buu dhaartii khilaafay. Aw laa yadkhulu beytan, guri inuusan gelin hadduu ku dhaarto, xanitha, wuxuu dhaarta ku khilaafaa, bikulli beytin, guri walba, min tiinin, ee dhooba ka samaysan, aw xajarin, ama dhagax, aw aajurin, ama dhoobadii la kariyey, aw khashabin, ama alwaax, aw khaymatin, ama teendho, ama maarata wax kale ka samaysan. Walaa yaxnatu, dhaarta ku khilaafi maayo, bimasjidin, masjid inuu galo. Laa adkhulu beytan buu yidhi, masjid buu galay, beytullaahi haba lagu magacaabee, ku khilaafi maayo dhaarti. Wa xamaamin, xamaamka inuu galo, ama musqushi, Wa kaniisatin, iyo kaniisad inuu galo. Waqaari jabalin, god buureed inuu galo, buurtii god ku yaal inuu galo. Waxaasoo dhan beyd lama yidhaahdo. Aw laa yadkhulu calaa Zaydin, hebel inuusan u gelin. Wallaahi laa adkhulu calaa Zaydin, hebel u geli maayo buu ku dhaartay. Fadakhala, wuxuu galay, beytan, guri, fiihi Zaydun, Zayd uu ku jiro, wakayruhu, kayrkiisna uu ku jiro, xanifa, dhaartii waa khilaaf. Wa fii qowlin waxaa ku jira daciifa, inawa dukhuula calaa gayrihi, gelidda hadduu ula niyeystay hebel kayrkii inuu u gelayo, duunahu duuna Zaydin, Zayd uusan u gelayn, laa yaxnatu, dhaartii ma khilaafay buu leeyahy. Sida masalada maaragtay salaanta ay noo imaan doonto, laakiin daciif weeyaan, lianna adukhuula laa yatabacadu, gelidda daarta la gelaya wax lagala reebi karo maha. Falow jahila, hadduu ka jaahilaha, xuduurahu, Zayd joogidiisa, fa khilaafu xinthi nnaasi. Waxaa masaladan ku jira khilaafkii ku jiray xinthu nnaasi. Xinthu nnaasina talaaqan ku soo marnay. Hadduu ku dhaarto xaaskiisa dalaaqeedii, dalaaqa mucallaqa, xalif waa la yidhi, dhaar waa la yidhahdaa. Hadduu dalaaqii ku calliqo ficil ee ficilkii uu sameeyo isagoo maaragtay halmaansan iyo wixii la mida, gabadhii ma ka furmaysa mase ka furmi mayso? Masaladaas aan soo marnay khilaafkii ku jiray baa ku jira. Sida muctamadkaana waxay ahayd xinthu naasi inuusan dhacayn. Marka sida muctamadkaa ninkan dhaartii mid khilaafay oo kafaaro lagu yeeshay ma noqonayo. Qultu walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yusallimu calayhi, inuusan salaamayn Zayd, fasallama, ee uu salaamo, calaa qowmin, qolo, huwa Zaydku fiihim uu ku dhex jiro, wastathnaahu, ee uu isaga uu soo reebo, billafdi aw binniyati, ama hadal ahaan buu u soo reebay ama niye ahaan buu ku soo reebay, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafo. Wa in adlaqa, hadduu idlaaqo, assalaamu calaykum uu yidhaahdana, xanitha, dhaartii waa khilaafay fi ladhari. Wallahu aclam. Darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.